وكد الليالي بسهر الجفون.
السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid Almursaliin. Waxaanu soo gaadhnay baabka 271, baabu nahyi can altajasus waltasamuci likalaami man yakrahu istimaaca. Wuxuu u baab yahay annahyi, reebid la iska reebay, can itajasusi, in la isbasaaso, iyo watasamuci, in loo dhag raariciyo oo la dhageysto, likalaami man, cid hadalkeed, ciddaasoo yakrahu dhibsanaysa, istimaacahu, hadalkiisa in la dhageysto. Marka tajasuskan iyo isbasaasidda waxaa soo gelaya in dadkii muslimiinta ahaa cawrooyinkoodii la dabagalo oo qofkii la isku dayo in la fadeexadeeyo oo la ceebeeyo, arrin mamnuuca weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walaa tajasasuu, ha isbasaasina oo ha iska daba shaqaynina. Inta badan waxay leeyihin culimmadu, attajasus marka jiim laga dhigo gaaliban yutlaqu cala ashar, wixii xun baa loo isticmaala. Markuu qofku xumaan raadinayo ayaa tajasus laydhaa. Jaasuuska iyo basaaskana halkaasa laga keenay. Haddii qofku waxaan uu raadinaya uu wanaag yahayna, jiimka xa baa laga dhigaa oo taxasus baa la dhaa. Attaxasus waa ti markaa uu Nabiyullaahi Yacquub uu inamadiisa ku lahaa: idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Fataxasasuu waa raadiya oo soo baadho, warkiisa eega, laakiin wanaag bay ka hayd iyaga. Laakiin marka xumaan la raadinayo ayaa tajasuska lagu itlaaqa. Marka waa laynaga reebay in la isbasaaso oo la isdabagalo oo qofku cawradii walaalkii uu raadiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka ah, kuna dhibaya bikayri ma ktasabuu, waxayna kasban, faqad ixtamaluu, xaqiiqa ahaan waxay xambaareen kuwaasi, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ithman, dembi, mubiinan, cad. Xadiidka 1578, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: iyaakum wadanna, idinkayo waxaan idin kala digayaa malaha. Malaha laynooga digayaana waa malaha xun. Maxaa yeelay buu nabigu uhi: fa ina adanna, maluhu, akdabu alxadiid, war la sheego ka ugu beenta badan weeyaan. Malaha laynoo diidaya waa maxay? In aad qofkii muslimka ah xumaan ka malaysato. Qof baad aragtay meel marayana isla malaha saasuu sameynaya, xumaan malaha niyadda xumaantaasuu ku haya, oo adigu xaqiiqo aanad haynin, war suganna aanad haynin, laakiin aad malaynayso. Marka malahaasi aad walaalkaa waxa xun ka malaysanaysaa qalada. Qofka walaalkaaya waxaa la rabaa in aad malo wanaagsan ka malaysato, mar haddaanad xumaan ku ogin, mar haddaanad xumaan ku ogin inaad malo wanaagsan ka malaysataa la rabo. Nin iyo gabadh taxi wada fuushano, xagga hore ay gabadhina u saaran tahay oo ay sheekaysanayaan ayaad aragtay. Markiiba inaad xagga xun ula orado dee looma baahno, oo tala kii hebel gabadh ba halka hore ku sitay, bilay walaashii tahay, bilay hooyadii tahay, bilay xaaskiisii tahay, aduma soo xaqiijisay niyadaada xagga xun iyana markiiba waxa weeyaan hadalkii u qaad. Xataa hadalka caadiga lagu idhaahdo, qof hadalka uu ku idhaahdo, waxaa la rabaa xagga ugu wanaagsan intaad u qaadi karto inaad xagga wanaagsan u qaaddo. Inaad markiiba tiraa bilowsaa u jeedi looma baahna, bilowdaas looma baahna. Fa ina adanna akdabu alxadiid, warka ugu beenta badan maluhu weeyaan. Marka malaha laynoo diidaya waa walaalka inaad wax xun ka malaysato. Dadka qaarkood waxay u qaataan hadal markaad sheegaysa inaad tiraan waxaan u malaynayaa guriga hebel muu jooga, waxaan u malaynaya inaanu joogin. Taasay mudantii xaaraan tahay, taasi xaaraanta la sheegay ma. Laakiin inaad qofkii xumaan ka malaysato isagoo wax lagu tuhmaaba aanu jirin baa laga hadlaya. Walaa taxasasuu, ha isbaadhbaadhina. Walaa tajasasuu, alla macnauun ha isdabagelina, ceebihiina ha raadinina, ha isbasaasina. Walaa tanaafasuu, ha baratamina, adduunyaha u baratamina. Adduunya inaynu u baratanno waa laynoo diiday. Walaa tanaafasuu, khayrka inaynu u baratanana waa laynagu dhiirigeliyey. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wanaagga dadka baratamaya hu baratamaan. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Laakiin adduunya haddii loo baratamo waxay keenaysaa in la isxaasido, waxay keenaysaa in la iskhiyaameeyo, waxay keenaysaa in la isdhibaateeyo. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina. Walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina. Wakunuu, waxaad noqotaan, cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda, kamaa amarakum, siduu Ilahay idin faray buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Almuslimu, qofka muslimka ahi, akhulmuslimi, qofka kale ee muslimka walaalkii weeyaan. Saa daraaddeed laa yadlimuhu, dulmiyi maayo, walaa yakhdiluhu, Walaa yakhduluhu, hoojin maayo. Waxaa laga wada hoojin maayo meel uu walaalkaaga muslimkaa hiilkaaga baahnaa ood u hiilin weydo ood hoojisa. Qofka muslimkaa waa inaad u gargaarto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman haddaad ka raso. Walaa yaxqiruhu, xaqiri maayo. Attaqwa, alla kacabsigu, haahunaa, waa halkan. Attaqwa, alla kacabsigu, haahunaa, waa halkan. Wayushiiru ilaa sadrihi, laabtiisuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka attaqwa haahuna, alla kacabsigu halkuu degaa waa qalbiga, laakiin alla kacabsiga qalbiga dega wuxuu ka muuqdaa xubnaha. Carabka qofkana wuu ka muuqanaya, ficilka qofkana wuu ka muuqanaya. Haddaynu aragno qofkii hadal xun ku hadlaya ama ficil xun samaynaya, alla kacabsiga qalbigiisa ku jira kolba intuu leeyahay ka arkaysa. Haddaad aragto qofku hadal wanaagsan ku hadlaya, ficil wanaagsanna samaynaya, alla kacabsiga qalbigiisa ku jira heerku taagan yahay baad arkaysa. Ee maaha qofku intuu dembiyadu doono walaaqdo, marka la yidhaha Ilaahay ka cabsana uu yidhahdo attaqwa haahuna, alla kacabsigu halkan uu fadhiyaayo, maxaad doonaysa? Hadduu alla kacabsi halkan kuugu jiro, ficilkan xumaad samaysan de. Waayo waxaa maamulo xubnaha qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jirka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto jirka inta kalena uu hagaagayo, hadday xumaato inta kalena ay xumaanayso. Waa qalbiga buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa si qaldan bay dadka qaarkood u fahmaan xadiidka. Kullu lmuslimi bixasbi imri'in min ashar, qof waxaa shar ugu filan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu yaso aw xaqiro. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam. Kullu lmuslimi, muslim kasta, cala lmuslimi, muslimka kale ee walaalkiya, xaraamun, waxa xaaraan ka adamuhu, dhiiggiisa. Inuu dhiiggiisa daadiyo lama ogola, inuu kow kaga siiyo, inuu dhaawaco iyo wax la mid. Wa cirduhu, sharaftiisa xaaraanka, inaad xamato, inaad caydo, inaad aflagaadayso, inaad xumaan ku tuurto, xaaraan wey. Wa maaluhu, maalkiisuna xaaraan buu ka yahay. Walaalkaaga muslimkaa maalkiisa inaad dhacdo, inaad boobto, inaad khiyaamayso, inaad si kale ugu farsamayso oona ogolayn, xaaraan wey. In Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma eego, ilaa ajsaadikum, jidhkiina ma eego. Ma eego waxa laga wadaa waxba kuma qiimeeyo. Yacni waa nin cas baan ahay, Ilahay agtiisa waxba kaga heli maysid. Nin madow baan ahay, Ilahay agtiisa waxba kaga heli maysid. Nin xoog weyn baan ahay, Ilahay agtiisa waxba kaga heli maysid. Jidhkaagu qaabka uu yahay abaalmarinta iyo ciqaabka kuma xidhnaa. Oo kani wuu madow yahay naarta geeya maaha macnuhu, kana uu cas yahay jannada geeya. Waayo waxaan wuxuu qofku doortay maaha, shakligiisa iyo qaabku u ekaanaya wuxuu doortay maaha. Saa daraaddeed abaalmarini kuma xidhnaa. Walaa ilaa suwarikum, qaabka aad tihiinna Ilaahay ma eego, waxba kuma qiimeeyo. Walaakin hase yeeshee yanduru, Ilahay wuxuu eegaa, ilaa quluubikum, qalbiyadiinu eegaa, alla kacabsiga iyo iimaanka ku jira, wa acmaalikum, camaladiina Ilahay u eegaya. Ma camal fiican baad samaysay mise camal xun baad samaysay? Miisaanku waa halka tay tahay qofku inuu markaa mar walba dee ka warhayaana taa weeyaan. Wa fii riwaayatin laa taxaasaduu, ha isxaasadinu nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa tabaaqaduu, ha isku cadhoonina, walaa tajasasuu, ha isbasaasina, walaa taxasasuu, ha isbaadhbaadhin, walaa tanaajashuu, ha isfallisina oo iibka ha isku eryina. Najshiga waxaa la idhahdaa qof baa alaab doonaya inuu iibsado, tusaalahaan mobilkan uu doonaya inuu iibsado. Mobilkan imisaad iga siinaysaa? Markaasaa $100 baa kaa siinaya buui. Mid kaloo meesha taagan oo mobilkaba inuu iibsado aan u jeedin ayaa wuxuu odhanayaa 150 baan siisanaya, mobilkaasi waa mobil fiicana. Kan mobilka iibsada islana mobilkii kaga dheganta, muxuu is odhanaya? Yaanu 150-ka kani kaa horsiisane, 150-kii dhiib. Miskiinkii yaraa 50 buu saaray durtaba. Marka hadhow toole markaan ogaado inuu kani mobilba inaanu u jeedinay, aniga uunuu rabay inuu igu qaaliyeeyo, miyaan jeclaanaya mise oo nacaya? Oo nacaya. Wax kastoo isnicitaan keenaya waa mamnuuc. Qaacidada qaado, wax kastoo keenaya muslimiintu isnacaan mamnuuc buu noqonaya. Tanna waa tu la isku nacayo. Saa daraaddeed walaa tanaajashu, iibkii ha isku ergina, ha isku dallicina. Wakunuu, waxaanad ahaataan, cibaadallahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqda. Wa fii riwaayatin laa taqaatacu, ha isjarina. Xidhiirkii labada qof ka dhexeeyey in go'o waa mamnuuc. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isku jeedinina. Dhabarka waxa isku jeediyay laba qof oo isnacay. Walaa tabaaqaduu, ha isnicina. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Wakunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqda. Wa fii riwaayatin laa tahaajaruu, ha kala hijroonina. Hijradu waa maxay? In hadalkii la kala goosto oo marka layska soo horbaxo laisgarab maro labadii qof ee asxaabta ah, mamnuuc weyn taas. Laa tahaajaru. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barhkiin barhka kale iibkiisii yaanu ku dul iibsan. Iyadana waa laysku nacaya. Macnaheedu maxay? Mobilkana tusaalaan doonaya inuu iibsado, dabadeedna waxaan idhi mobilka waan iibsaday, waan iska soo eegaya tusaale ahaan, ama waan iska soo jeeg garaynaya. Dabadeedna mid kalaa imanayo, mobilka buu iibsanaya. Kaama jeclaanaya, waan nacaya, sooma? Mamnuuc weeyaan. Waxaa marka kaas waa xaggii iibsadaha. Xaggii iibiyaha laftiisa ka iman kartaayo, anigoo ninkan wada heshiinay oo $100 baan kaa siinayaa iyo waayahay aanu isnidhi, ayuu kii kale meherada haystay iyo imanaya, kaasuu kasoo qaylinaya hadduu doono, anaa 80 kaa siinaya kaale, waa iskaga tegaya kan sooma. Labadii nina meherada markaan isnacaya, waxaa isnicitaanka keenaya waa mamnuuc. Guurkii baa xataa soo gelaya. Walaa yakhtib calaa khidbati akhiihi buu nabigu. Gabadh baad u geed fadhiisatay, qoladii xaafaddii baa la ogeysiiyey, hebel baa inanta idinka soo doonaya. Xaafaddiiyo markaa aqbashay baad ismaqiiqday, markaasaad gabadhii yareed maskaxda ka bedeshay, qoladii islaantii odaygii waxna lacag baad u dirtay culus. Maxay sameynayaan? De kan lacagta badan watay iyagu iska qaadanayaan soo ma? Hadhow toole miskiinkaygi yaraa lagaga dul qaaday, kii miyaan jeclaanaya? Maya, waan isnacna. Mamnuuc weyn taasina oo marka la aqbalo. Laakiin hadday gabadhiiba kusoo erido tusaale ahaan, ama hooyadadii aabaheedba ay kusoo eriyaan, xaaladaasi dee ciddii kale soo gelaysa way u furantay. Ee tan laga hadlaya waa qofkii oo la aqbalay baa laga hadlaya, mamnuuc bay noqonaysaa. Walaaltinimada wax dhaawacaya weeyaan. Rawaahu Muslimun bikulli hadihi riwaayaat, waxaasoo riwaayo lasoo wariyey Muslim baa ayaa soo wariyey. Warawa Albukhaariyu aktharaha, badankeedana Bukhaari isaga laftiisu waa uu soo wariyey. Marka maxalu shaahidku waa walaa tajasasu, yaan la isbasaas. Qofkii basaasida waxaa soo gelaya baanu nidhi inaad qofkii muslimka ahaad cawrooyinkiisii daba gasho. Xaguu tagaa horta? Maalin walba, habeen walba halkaasuu sii socdaa, adiga ku dirsaday. Dhegta saar, talow muxuu dhegeysanaya? Yaa ku diray adiga? Gurigiisa gudaha ugu gal, kamarada hoosta kaga soo xidho, moobilkiisa fadh, yuu la hadlaa talow, yuu la sheekaystaa? Wax lagu daray ma adiga waxaas mada xisaabinaya. Qof waliba weak point buu leeyahay, soo ma? Laguma dirsan marka inaad adigu hawlaha baadhbaadho, mamnuuc weeyaan. Xataa madaxweynaha muslimiinta lama rabo inuu yidhaa bal soo baadha ninka hebel aanu jeedalkii la dhacnay. Qofku hadduu wixii waxa weeyaan uu isagu u gaar tahay lama baadhbaadho, wixii noo muuqday inagu la xisaabtaman la muujisto. Xadiidka 1579, can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: inaka, nabigu wuxuu yihi, adugu in ittabacta, haddaad raacraacdo, cawraati lmuslimiina, dadka muslimiinta ceebahooda haddaad raacraacdo. Cawrada halkan ceebihii baa laga, qofka muslimka ceeb buu leeyahay, iin buu leeyahay, haddaad daba gasho, afsadtahum, waad fasahaadinaysa, ilaa qof waliba iin buu leeyahay, cidi ku nabadgeli mayse. Aw ama kitta, waxaad ku dhowaanaysaa, an tufsidahum, inaad fasahaadiso dadka muslimiinta. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Marka waa mamnuuc, welibana madaxdii inay daba gasho dadkii bulshadii oo ay raaraadiso oo ay waxa weeyaan shaqo ka dhigato looma baahna. Waxaa la rabaa dowladda muslimiintu inay cadowga gaalada ah dadka muslimiinta ka ilaaliso, inay iyada isku mashquusho maaha. Xadiidka 1580, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu annahu uutiya, waxaa loo keenay Cabdillahi bni Mascuud, birajulin, nin, faqiila lahu, waxaa lagu yihi: hada fulaan, kani waa hebel oo taqturu lixyatuhu khamran, garhkiisiibaa da'aya khamri, khamrigii intuu ka dharkay ayuu garhkii ka da'aya. Faqaala wuxu uhi: innaa qad nuhiinaa, annagoo waa lanoo diiday oo nabigaa noo diiday macnaha calayhi salaatu wasalaam, can itajasusi, in la isbasaaso oo qofkii ceebihiisii la dabagalo u qarsoonaa. Walaakin hase yeeshee, in yadhar lanaa shay-un, hadday wax noo muuqdaan, na'khud bihi, oonu ku qabanayn. De marka haddii ninkii uu khamrigii garhka ka da'ayay iyo wax la mid ah, waa la keenayaa. Maxaa keenay baa markaa waa la baadhaya. Marka waxyaabaha qofka markaa xadka uu ku sugnaado waxaa ka mid ah hadduu khamri cabbe tusaale ahaan iyo wax la mid ah, de waa inay laba markhaati ku markhaati furaan inay arkayeen isagoo khamriga cabaya, waa inay arkayeen, ama isagii uu qirto uu yidhaa khamri baan cabbay. Laakiin inay ka soo uraso oo keliya kuma filna bay yidhahdeen culimadu, waayo waxaa laga yaabaa inuu si qaldan u cabayo, biyo inuu moodayo cabi isiri baa laga yaaba, miyaa jeedalkii lala dhacaya ka inay qaar waxay ku qasbeen baa laga yaaba, intay isku qabteen afkana ay kala qabteen ay ku shubeen, ilaan sii daaya haddaba imika ha laga jaro jeedalkii. Marka waynu hubinaynaa innagu, alxuduudu tudra'u bishubahaat, laguma degdego xeer ciqaabeedka fulintiisa. Shubha haddii qofka loo helo wax yaruu ku baxsan karo waa la iska daaya. Baabka 272, baabu nahyi can suu'i danni bilmuslimiin. Kana wuxuu baab yahay annahyi, reebid la iska reebayo, can suu'i danni, mala xun in laga malaysto, bilmuslimiina, muslimiinta, min gayri daruura, wax daruura ah, wax baahiya oo keenaysa iyadoona jirin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helow, ijtanibuu, waxaad ka fogaataan, kaiiran, in fara badanoo, min adanni, malaha xun ka mida. Maxaa yeelay ina bacda adanni, malaha qaarkii, ithmun, dembi weeyaan. Malaha qaarkii baa la yidhi, dhammaantii ma wada. Malaha qaarkiiba dembiyo, qofkii wanaagsanaa inaad xumaan ka malaysataa maxay noqonaysaa? Dee waxay noqonaysaa dembi. Qof laakiin xumaan lagu yaqaano isaga oo aan qarsanaynba xumaanti, dee kaa in isaga xumaan laga malaystaa dhib mala.
Xadiidka 1581, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu uhi: iyaakum wadanna, waxaan idin kala digayaa idinka iyo malaha, maxaa yeelay fa ina adanna maluhu akdabu lxadiid, war la sheega ka ugu beenta badan weeyaan, waa malihii xumaa. Muttafaqun caleyh. Marka qofkii mu'minka ahaa, muslimka ahaa, walaalka ahaa, wanaag ka malaysa, adugu wanaag ka malayso. Baabka 273, baabu taxriimi ixtiqaari lmuslimiin. Wuxuu u baab yahay taxriim, inay xaaraan tahay ixtiqaari lmuslimiin, dadka muslimiinta in la yaso oo xaaraan weeyaan. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, laa yaskhar qowmun, dad ragyayna ku jeesjeesin, min qowmin, rag kale ayna yasin, maxaa yeelay casaa waxaaba laga yaaba an yakuunuu, kuwa lagu jeesjeesaya inay yihiin, khayran minhum, kuwa ka khayr badan kuwan ku jeesjeesay. Walaa nisaaun, dumarna iyana ku jeesjeesin, min nisaa'in, dumar kale, casaa waxa laga yaabaa an yakunna, dumarka lagu jeesjeesaya inay yihiin, khayran minhunna, kuwan ku jeesjeesaya kuwa ka khayr badan. Walaa talmizuu anfusakum, walaalihiin ha ceebeynina. Anfusakum waxaa laga wadaa iminka walaalihiin, oo naftaadaba aanad u ogolayn in la ceebeeyo, dee naftii walaalkaana waa lamid aha, ceebeyne. Naf keliyaad isku tihiin adiga walaalkaaga muslimka ahiye. Walaa talmizuu anfusakum, walaalihiin ha ceebeynina. Walaa tanaabasuu, hana iskugu yeedhina, bilalqaabi, naanaysaha. Naanaysahan la diidan yahay waa naanaysta qofkuu ka xanaaqayo. Naanaysku ka xanaaqayana qofka looguma yeedho, maxaa yeelay bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waxaa ugu xumaaday magaca la iskugu dhawaaqo magacaa faasiqnimada iimaan dabadeed. Magacaa iyo laqabka iyo naanaysta uu qofku ka xanaaqayo mamnuuc weeyaan iyada, hadduu isaguba raalli ka yahay, oo marka la idhaa magacaa wuxuu dhaha waa sida naanaystiisuu sheegay oonu ka xanaaqin, dhib ma laha iyadu taas. Waman lam yatub, qofka toobad keeni waaya, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunba addaalimuuna, kuwa nafahooga dulmiye. Arrimahan la sheegay arrimo in laga toobad keeno u baahan weeyaan. Qof muslima aad ku jeesjeesto iyo inaad yasto iyo inaad naanays aanu raalli kahayn aad ku dacaayadiiso aad maanta o dhan ku tidhaahdo waa arrimo mamnuuca. Hadhow toolana qofkaasi haddii uu ku saamixi waayo, aakhiro wanaaggaaga uu qaadanayo. Toobad bay kaaga baahan tahay marka. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: weylun, wuxuu hoogu sugnaaday, likulli humazatin, mid kasta oo xan badan, lumazatin, ceebayn badan, cayb badan, hoog baa u sugnaaday. Xuquuqda bani aadamku way culus tahay. Marka suuratu waxaan jeeda jus cama, laba suuradood baa, ama qur-aanka guud ahaanba 114-ka suuradood, laba suuradood baa weylun lagu bilaabay. Midna waa weylun likulli humazatin lumaza, midna waa weylun lilmutafifiin. Labadaba juz camay ku jiraan. Labada suuradood baa weylun ka bilaabma. Weylna waa hoog. Labada suuradood waxay ka hadlayaan xaq bani aadam, culays ku leeyahay sheegaysa. Xaqa bani aadamku wuu culus yahay, hadduu ku cafin waayo qofku halis baad gelaysa. Mid waxay sheegaysaa cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad wax meel kaga dhicin. Weylun likulli humaza, hoog baa u sugnaaday mid kasta oo xan badan, lumaza, ceebayn badan, cirdigiisa iyo sharaftii qofku wax ka sheegaya. Midna waa xoolahoodii. Weylun lilmutafifiin, hoog baa u sugnaaday kuwa miiska iyo miisaanka dhimaya, qofku wuxuu xaq u lahaa ka dhimaya, hadday loo miisayo galaan iyo haddii miisaan loo saarayo labadaba. Marka culayska xaqa bani aadamka ay tilmaamayaan. Xadiidka 1582, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: bixasbi imri'in min ashar, qof waxaa shar ugu filan iyo dembi, an yaxqira, inuu yaso, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka. Rawahu Muslim. Waqad sabaqa qariiban, mar dhowd baynu soo maray, bituuli, isagoo dheer. Kadee halista leedaa laga qaadanaya, sharba intaasaa kugu filan inaad yasto walaalkaaga muslimka. Xadiidka 1583, وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه, عبد الله بن مسعود waxaa laga warinayaa, can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, isna nabigu wuxuu ka warinayaa inuu nabigu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi, qofka qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu daratin, quraanjo yar in leeg oo min kibrin, kibira. Qalbigaaga quraanjada yare madow somadaan intaa in leeg oo kibir hadduu qalbigaaga ku jiro, janno geli maysid. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, marka kibirku waa halis, waa ragu, kibirka waa lagu kufaa, kaana ha la ogaado sooma kufitaankii adduunyadana waad kufaysaa, dadkaa ku nici doona. Qofka kibirka badan dadku ma jecla, aakhirana dee naartaad gelaysa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: ina arajula, qofku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu xasanan, maradiisu inay qurux badnaato oo xaraga jecel yahay, wa nacluhu xasanatan, kabihiisuna inay wanaagsanaadaan buu jecel yahay. Marka ma kibir baa taasi macnaha? Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha jamiilun, Ilaahay waa qurux badan yahay, yuxibu ljamaal, quruxdana wuu jecel yahay. Macnaheedu maxay taasi? Taasi kibir ma inaad isqurxiso iyo inaad xaragooto iyadu dembi ma aha, wax lagaa rababa taas oo fiican. Alkibru, kibirka naarta lagu gelaya wuxuu yahay batru lxaqi, xaqa inaad diiddo. Marka xaqa lagu sheego inaad tiraa ma rabo, Ilaahay ka cabso aad diiddo talada lagu siinayo. Waqamdu nnaas, iyo dadka inaad yasto. Halkan u soconno halkaa marka kibirka qofka jannada u diidaya naartana geenaya waxaa ka mid ah walaalkaaga muslimka inaad yasto, inaad isku aragto dadkan oo dhan inaad ka fiican tahay, dadkan oo dhan inaad ka sarreyso, ya aad waxba u arkaynba inaad quraanji meesha joogtay iyo in qof joogay ay kuu simanta. Taasaa naar lagu gelaya. Haddaba qofkan ma ogid, qof waliba meel buu ku wanaagsan yahay, soo ma? Waxaa laga yaabaa qofkani inuu beri hore jannada rarkiisa sii dhigtay, aad is leedahay ama waa faqiir yaroo waxbay haysanin ama waa jaahil bilaa aqoon, aad is leedahay oo kaa fiican yaha laga yaaba. Marka Ilaahay baa og sida loogu kala dhow yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa iska ilaalinaysaa. Marka rawaahu Muslim. Oo macnaa batru lxaq waa dafcuhu, xaqi in la riixo, la qaadan waayo. Waqamduhum, dadka in la yasaano, wa ixtiqaaruhum, in la yaso. Waqad sabaqa bayaanuhu awdaxa min hada, intan in ka ballaaran buu inagu soo maray fii baabi alkibr, baabkii aynu kaga hadlaynay kibirka iyo khatartiisa. Xadiidka 1584, wacan Jundub ibni Cabdillah radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yihi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi oo ummadihii hore nin ka mid ahaa marka, wallaahi Allaan ku dhaartay, laa yakfir allahu lifulaan, hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Marka isagu muxuu isku haystaa? Nin wanaagsan oo fiican. Ninkan kalena waxaa laga yaabaa. Marka xadiidkan xadiid ku macno dhow ayaa Abu Hureyra uu warinayaa in laba nin oo reer Bani Israa'iil ay jireen, nina uu iska cibaado badnaa, nina uu dembi badnaa. Maalin walba markaa kan cibaadada badna wuu soo maraa kii dee iska dembiilaha ahaa, Ilahay ka cabsuu ku idhahdaa, Ilahay ka cabsuu ku idhahdaa. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay kan waxba kama soo naasacadaba, kan Ilaahay uma dembi dhaafayo, oo ahlu naar. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi, man waa kuma daakan alladii kaasoo yata'allaa calaya, aniga igu dhaaranaya, anlaa akfira lifulaanin, hebel inaanan u dembi dhaafin, kan ku dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaafayn waa kuma? Inii qad kafartu lahu, waabaan u dembi dhaafay isagii, wa axbadtu camalaka, adna camalkaagii baan buriyey buu Ilahay. Kii cibaadada badnaa buu Ilahay camalkiisa baabiyey. Rawahu Muslim. Maxaa keenay camalkiisa la baabiyo? Ixtiqaar u yasay walaalkiisii muslimka ah. Qofkani dembiilaba ha ahaadee, adigu Ilaahay xaggiisaad uga timi, maadaa qoraya cidda jannada galaysa, cidda naarta galaysa? Yaa ku dirsaday hawshan adiga? Abu Hureyra wuxuu yihi, takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratuhu. Ninkaas wuxuu ku hadlay kelmad adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba seejisay, camalkiisu dhan kaa baaba'ay. Kelmaduu ku hadlay waa baabisay. Yaa u dirsaday isaga? Marka Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa iyo bani aadamkan Ilaahay uu abuuray, ya baddooda lama galo, adaa ku baaba'aya haddii kale hawshaada. Waxaa la idhahdaa tuuba liman shaqalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Waxaa janno u sugnaatay oo wanaag helaya qofka ceebtiisu ay mashquuliso, ay ka mashquuliso dadka kale ceebood. Maxaa adiga dadka kale ku daba dhigay? Taadii baaba meel walba taalle, aduu naftaada hagaaji, dadkan kale ku dambeeyaan. Daba gashood ka sheekayso looma baahno taada inaad ku waxaa kaloo athar isagan ku jiray, maxaa midkiin uu arkayaa, loo fiirso, maxaa midkiin uu arkayaa saxarka isha walaalkii ku jirta? Maxaa midkiin uu arkayaa saxarka isha walaalkii ku jira ee uu arki laayay geedka isaga ishiisa ku jira? Saxar iyo geed waa kii geedkaa ka weyn, sooma? Adiguu geed kugu qallaco ayaa laga yaabaa, balaag hebel saxarka isha ka saaran baad leed oo adigu geedkan kugu jira mees arkin. Yani adigay tahay taada inaad ka shaqayso. Maroodigu maxaa la yidhi? Takarta saaran ma arkay, ta kale ta saaran buu arkay. Taa looma baahna. Marka aduu naftaada inaad ka shaqaysaa la rabaa. Ninkaasi markaa dee camalkiisa saasuu ku baaba'ay maadaama kelmadda halista ah ku hadlay. Baabka 274, baabu nahyi can idhaari shamaatati bilmuslim. Wuxuu u baab yahay annahyi, reebitaan laynaga reebayo, can idhaar, muujin baa layska reebaya, ashamaatati bilmuslim, qof muslima inaad ku wiirsato mamnuuc iyaduna. Qof muslim oo dhibaata ku timid ha ku wiirsan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi, inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay yihiin uun ikhwatun, walaalo. Mar hadday walaalayiin, dee walaalkaa dhibaatada ku dhacda inaad ka naxda mooyaane miyaad ku farxaysaa? Oo maya. Markaa walaalkaa dhibaato soo gaadha ha ku wiirsan, ana ku farx. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu uhi, ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xumaantu inay ku faafto, fi ladiina aamanuu, dadka muuminiinta dhexdooda, kuwa jecel inay xumaantu ku dhex faafto, lahum waxay leeyihin cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihin, fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba. U fiirsa bal halista ay leedahay dad muslimiin in xumaan lagu dhex faafiyo ay tilmaamaysa. Kuwa cadaabka kulul adduunya aakhira lihi waa kuwa jecel un, iyago waxba may faafin, niyaddu ka jecel yahay inay muslimiintu fasahaadaan, xumaanta iyo zinada iyo qurunka iyo waxana ay bataan, kaas cadaab kulul leh. Ka dhex shaqaynaya ka hor Ee waxaa faafinaya, ee xumaanta fududaynaya, ee halkan kan u qaad, halkan kale tan u qaad, oo waxaa ka shaqaynaya uu kasii darnaanaya isaguna. Xadiidka 1584 85. وعن واثلة بن الأسقع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تظهر الشماتة لأخيك. لا تظهر ha u muujin, الشماتة wiirsi ha u muujinin, liakhiika walaalka aad ku wiirsanayso. Maxaa yeelay waxaa dhici kara fayarxamahu Allah, inuu Ilaahay u naxariisto kan aad ku wiirsanayso, wayabtaliika, adigana uu ku imtixaamo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Dacfi baa ku sugan sanadka xadiidka, laakiin dee waxaa jira xadiid kale oo la macnaa, aathaar kale oo fara badan oo iyaguna la macnaa ayaa jira. Waxaa ka mid ah: man cayara akhaahu bidanbin, qofka walaalkii ku ceebeeya dembi, lam yamut, ma dhinto, xataa yacmalahu, ilaa uu dembigaa sameeyo. Iska ilaali. Qof baa Ilahay wax ku imtixaamay, imtixaan iyo ibtilaa baa jiri kara. Qof buu Ilahay wax ku imtixaamay, khamri baa tusaalahaan lagu imtixaamay ama wax la mid. Waa inaad qofka dee waxa weeyaan hadduu muujisto xumaanta muujisanayo waa laga qabanaya, dadka waa laga qabanaya. Madaxweynaha muslimiinta jeedalkii iyo ciqaabeedyadii iyo wixii baa la marinaya. Laakiin aduu inaad ku wiirsato, meel walba kaga sheekayso, kii hebel waxaasuu sameeyaayo, halkan uu maraayo, aad ka sheekayso, ku faakahaysato, adugu culayskeeda leeda. Waxaa laga yaabaa adiguna inaad beritoole Ilahay kugu imtixaama laga yaaba. Marka waa loo duceeyaa qofka, waxaa la dhahaa hoostaa laga ducaystaa, Ilaahay naguma imtixaama wuxuu hebel ku imtixaamay oo kale baa la idhahdaa. Ilahay baa la baryaa inaanu imtixaanka adigu kaa badbaadiyey, inuu Ilaahay kaa hayo imtixaankaas. Ila adigaba haddii lagugu imtixaamo ka joogsan mayside. Marka qofka muslimka ah dhibaato ku dhacday daraaddeed ha ugu wiirsan, ha ku farxin. Makii hebel ma waxaasuu sameeyey, maasha Allah, sacabka garaacato looma baahno. Beritoole adiguna waad samayn doontaa, maxaad yeeli? Fakulluka cawraatun walinnaasi acyunu. Adigaba wada cawraat, dadkana indhay leeyin, may ka aamusaya hadhow adigu waxa weeyaan ay markaa kuula iman doonaan. Marka taana in la iska ilaaliyo muhiim weeyaan. Wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku jira inay mamnuuc tahay qof muslima in lagu wiirsadaa, xadiidu Abi Hurayrata asaabiq, xadiidka Abu Hureyre ee soo maray fi baabi tajasus: kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam. Qof kastoo muslima qofka kale muslima oo xaaraan ka ah cirdigiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa. Baabka 275, baabu taxriimi aطacni fi alansaabi athaabitati fi daahiri sharc. Wuxuu baab yahay taxriim inay xaaraan tahay, ama bayaanu taxriim in la caddaynayo xaaraan inay tahay, aطacn in wax laga sheego oo la duro, fi lansaabi abtirsiinta, athaabitati ku sugan, fii daahiri sharci, sharcigeenna sida daahirka ka ah. Dadka nasabkooda waxaa la idhahdaa annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim. Dadka nasabkoogii abtirsiintooda waa lagu aaminaa. Sidaa ay dadku waxa weeyaan ugu dhex faaftay. Annasab yahbutu, wuxuu ku sugmaa bilistifaada, nasabku caannimo, qofkani inuu reer hebel yahay sidaasaa dadkao dhan ay u yaqaanaan, sooma bes saasuu ku sugnaanaya. Reer hebel inay reer hebel ka mid yihiin oo yihiin jilib reer hebel ka mid a, sidaa dadka ay ugu caanbaxday ayay ahaanaysaa, baddeeda lama galo. Yacni islaamka marka la joogo waxay nasabku uu ku sugmaa caannimadaasi, caannimadaas uu ku sugmaa. Macnaheedu waa maxay? La odhan maayo yaa daliil ha loo keeno in reer hebel ay yihiin jilib ka mida reer hebel. Taas daliil looma helayo, loomana baahna in daliil loo keeno. Labada hadduu qof yidhaahdo reer hebel kama mid ahaa, iyadoo ay caan tahay inay ka mid yihiin, kaasaa laga rabaa inuu daliil keeno oo caddeeyo halku nimankani kaga mid noqon waayeen. Marka qofka nasabkiisa sugan lama tacniyo, waxba lagama sheego. Tacniinta maxaa soo gelaya marka? Waxaa soo gelaya in la yaso, in la ceebeeyo, in la caayo, in la idhaa ninkani reerkan kama mid ahaba, qabiilkani ma aha jilib reer hebel ka mid a. Waxaasoo dhami waa halis, culayskeeda leedahay. Marka dadku iska dhaylsadaan iminka. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin sheeganaya ayaa intay miidiyaha soo fadhiistaan bay dad dhan nasabkooda iska caayaan. Waxaa laga yaaba inu iska idhaahdo ninkaasi miya hebelba mise aabbihiiba, aabbahan uu ku abtirsadaaba ma isagaa dhalay, oo yaa dhalay, maxay kalaa dhalay buu odhanaya. Noocaasoo kale marka sharciga islaamka lagu dabaqayo waxaa la leeyahay waa loo yeedhaya, kaale baa la leeyahay, hebelkan hebel muu dhalin baa tiri, soo ma ahaa? Marka macnaheedu waa hooyadii xaaraan bay ku dhashay, soo ma ahaa? Afartii markhaati kan, afartii markhaati inuu xaaraan ku dhashay, afar markhaati u keen in hooyadii xumaantaa samaysa. Dee wallaahi waa la lahaayo, Sanuun baan maqlayo, maxay kaloo sheegay? Waxaas hadduu ku meeraysto 80 jeedala dhabarka lagaga dhufanaya, iyadoo dadku ay arkeen. Edab darrada maalin dambe ha u noqon baa la leeyahay. 80kaasa dhabarka lagaga dhacay. Wax sahlan maa sheekhay. Miidiyahan iminka riwaayad buuba noqdayba, oday kasta iyo islaan kastaba halkaas iska soo fadhiisanaysa. Dad hadday doonaan caqliyan ba iskaga xanuunsanayay oo awal horeba cidiba ayna sheeke ka guri jirin ayaa sheeke laga guraya iminka, oo TikTok soo fadhiisanaya, oo Facebook soo fadhiisanaya, oo YouTube soo fadhiisanaya. Markaasa ummadii oo dhan hebel baa saa lahaa. Arrin culus weeyaan. Bal u fiirsa xadiidkan, xadiidka 1586. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu. Horta aayaddii Qur-aanka ahayd horey noo soo martay buu sheekhu cumuumkeeda daliishanayaa. Qaala Allahu tacaala: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat, dadka dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka, ku dhibaya bigayri maktasabu, waxay shaqaysteen waxaan ahayn ku dhibaya. Nasabkaaga in wax laga sheego waa dhibaato, dhibaato lagu dhibayo wey. Faqad ixtamaluu, xaqiiq ahaan waxay kuwaasi xambaarteen buhtaanan, been abuurad, wa ithman, iyo dembi mubiinan cad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنتان، laba، في الناس، dadka dhexdooda، هما بهم كفر، waa gaalnimo. Waxaa laga wadaa waa dhaqan gaalo arrimahaas iyo dhaqankii jaahiliyada lagu yaqaanay weeyaan. Maxay yihiin arrimaha dhaqankii gaalada ahi? Kow, الطعن في النسب, in qofka nasabkiisa wax laga sheego, la dacniyo. Ma idinka laangaab baa tihiin, weligiin baa saa ahayd, kanaa tihiin, kanaa tihiin, saa soo idhaa. Dacn waa dhaqan gaaladii lagu yaqaanay iyo jaahiliyadii. Qofka muslimka islaamnimay u joogtaa, dadka qabaa'ishooda iyo waxooga lama farageliyo. Qof xun iyo qof wanaagsan bay ku jiraan qabiilka, sayna farahaas u sinayn bay dadkana u sinayn. Marka inaad qabiil dhan aad faraha la gasho culayskeeda leedahay. Marka والنياحة على الميت, arrinka labaadna waa in loo baroorto meydkii, dhulka laysla dhaco, hadallo aan fiicnayn lagu hadlo oo dhabanada la dhirbaaxo oo iyo wixii la mid. Marka kufrun waa dhaqan gaala marka la leeyahay, kufrun la idlaaqay culayskeeda lagu tilmaamay. Marka wax lagaag dhowaan karo inayna ahayn bay tilmaamaysa. Rawahu Muslim. Baabka 276, baabu nahyi can ilghishi walkhidac. Wuxuu u baabiyey annahyi, reebid la iska reebayo, can ilghishi, in la isqisho, khiyaamadii weeyaan, walkhidaac waa la macno khiyaamadii, in la isqisho oo qofkii la khiyaameeyo waa laynaga reebay, waa mamnuuc, xaaraan weeyaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Oo qofkii oo la dhibayo soo gelaysaa dee. Marka waxa weeyaan lagu khiyaamaynayo. Xadiidka 1587. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxu uhi: من حمل علينا السلاح, qofka hubka noo qaataa, فليس منا, naga mid maaha. Hub noo soo qaata, dadka muslimiinta hub soo qaata, dariiqa iyagii saxda ahaa qof ku sugan maaha. Hubka ayaa loo qaataa? Muslimiin baa loo qaata mise gaalo? Gaalo loogu talagalay in loo qaato. Marka in muslimiintii lagu soo kala jeediyo oo iyaga la qarxiyo oo iyaga la laayo oo waxa weeyaan midh gaalaa soo dhex galay, kuwan kalena qoorta ka gooya, wax diinta meelna kaga yaalla maaha. Marka من حمل علينا السلاح, qofka andaanu muslimiin nahay hub noo soo qaata annaga, فليس منا, naga mid maaha. ومن غشنا, qofka na khiyaameeyaana, فليس منا, naga mid maaha. Rawahu Muslim. Weliba riwaayada Muslim, ومن غش فليس منا. Khiyaamada maxaa soo gelaya? Riwaayadan kale kuusii cadaynaysa. وفي رواية له, riwaaya Muslim uu soo warinaya waxay ahayd, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر, wuxuu soo maray, على صبرة طعام, tuul cunta ayuu soo maray nabigu عليه الصلاة والسلام. فأدخل يده فيها, gacantu saa u geliyey cuntadii. Marka cunto dee qalalan bay ahayd oo la iibinayo. فنالت, waxay haleeshay, أصابعه, nabiga farihiisii, بللا, qoyaan bay xagga hoose nabigu ku arkay. Faqala wuxu uhi: ما هذا, tani maxay tahay, يا صاحب الطعام, ninkan cuntada iibinayow, qoyaankani muxuu ah? Qaala wuxuu uhi: أصابته السماء, roob baa ku da'ay, يا رسول الله, rasuulka Ilaahi, waxaan ka qoyan waa roob, roob baa helay. Qaala nabigu wuxu uhi: أفلا جعلته, inta qoyan maxaad usoo dhigi weyday, فوق الطعام, cuntada xaggeeda sare maxaad soo marin weyday? Inta qoyan ma xagga sare soo maris, حتى يراه الناس, si ay dadku u arkaan, oo kii qoyaanka ku iibsanayaana uu ugu iibsado, kii iska daynayaana uu iskaga daayo. Maxaa dadka ugu qarinaysa qoyaanka? من غشنا, qofkana khiyaameeya, فليس منا, naga mid maaha. Marka qishka waxyaaba badan baa soo gelaya. Alaabo markaa Chinese inaad original dadkii uga dhigto, wax koobiya inaad original dadkii uga dhigto ood uga iibiso saasi. Caaniyo biyo intaas kusoo darto inaad caan ahaan uga iibiso, qofkii khiyaamayso u qariso. Caanihii maanta iyo kuwii shalay inaad iskugu dhex darto oo qofkii u qariso, aduu caddee hadduu ku iibsanaya isaga u taalla, hadduuna ku iibsanayna dee iska daay. Caanahan waa caanihii maanta ma yihiin? Markaasaa tiri haa, iyagoo kuwii shalay. Man qashana baa soo gelaysa, imtixaankii la qishaya baa soo gelay, la khiyaaminay.
Waxaasoo dhan waa man ghashana falaysa mina. Dhaqan islaam ma aha inuu qofku khiyaamooyinka noocaasiya sameeyo. Xadiidka 1587 wacanhu waxaa laga warinayaa xadiidka 1588 wacanhu waxaa laga warinaya Abu Hureyra ana rasuula Allahi sal slam qaala inuu yihi: laa tanaajashu, ha isku eryina iibkii. Intaynu tusaaleynanay weeyaan. Muttafaqun calayhi, horuu inoo soo maray. Xadiidka 1590 can Ibni Cumara radi Allahu tacaala, xadiidka 1589 wacan Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala Allahu calayh wasalam naha, wuxuu diiday, can inajshi, in iibkii la isku dallaco, la isfalasiiyo. Muttafaqun caleyh. Waa tii aynu tusaaleynayna, marka waa mamnuuc. Xadiidka 1589 wacanhu waxaa Ibni Cumar laga warinaya qaala inuu yihi: dakara rajulu, nin baa wuxuu sheegay, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam ba wuxuu u sheegay, annahu yukhdacu, in lagu khiyaameeyo, fi lbuyuuci, iibka. Yacni nin aada iibkii u fahamsan maaha, waa la dhacaa. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ku yidhi: man baayacta, ciddii aad la baayactanto ee iib uu idin dhex maro, faqul, waxaad tidhahdaa: laa khilaabata, yaan la khiyaamayn. Muttafaqun caleyh. Alkhilaabatu bikhaa'in mucjama, kha dhibicla loo akhriyaya, oo maksuuratin la hoos dhigay, wa baa'in muwaxada, iyo ba hal dhibica leh, hiya alkhadiicatu, waa khiyaamadii. Marka waxaa la idhahdaa kan khiyaaru shardi baa la idhahyo, shardi buu qofku dhiganaya marka wuxuu iibsanayo ama waxa weyaan laga iibinayo. Khiyaaru shart, shardi baad dhiganaysaa ah yaan la khiyaamayn. Mobil baad tusaalahaan iibsanaysa, mobilka ma sii fahamsanid ba adugu orijinaalkiisa iyo kiisa fiican iyo kiisa laga fiican yahay, waxaa ma fahamsan, inuu ku dhaco laga yaaba kan meeradda haysta. Shardiganaad dhiganaysaa marka waxay ii shardiya inaanad dhicin. Markaasuu ui waayahay, waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday, waa la kala qaatay. Waxa caddaatay inuu ku dhacay, xaq waxaad u yeelanaysaa inaad mobilka ku celiso. Isagu xaq uma lenu yidha iibkii u dhammaaday, markaynu kala dhaqaaqnay buu iibku dhammaaday, iguma celin kartid, xaq uma lenu yidhaa. Meesha khiyaaru shardi baa jira. Marka qofka la dhacayo ee aan fahamsanayn iibka noocaniya ayay caawinaysaa shardiga noocaniya inuu yidhahdo laa khilaabata, adeer inaan is dhicin. Hadhow toole markaa alaabadii uu soo celin karaa haddii uu soo idhaahdo. Xadiidka 1591 وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yihi: man khababa, qofkii ka fasahaadiya ee ku dira, zawjata mri'in, nin xaaskii, ninkii ku dira, aw mamluukahu, ama addoonkiisii ka fasahaadiya ku dira, falaysa mina, naga mid maaha nabigu alayhi salaatu wasalam. Rawahu Abu Daawud. Khababa bikhaa'in mucjamatin, waa kha dhibicle, uma baa'in muwaxada, ba hal dhibicla ku xigta oo mukararatin lasoo celcelinayo. Khababa ay afsadahu, ka fasahaadiya laga wada, oo khadacahu, ka khiyaameeyo. Khiyaamadii halkan hadda waa culayskeeda leedahayo, nin buu xaaskiisii ku diraya, bil intuu ku siiya intaa al uu kula googaaye, maxaa kale misanuu kula dhaqma haa, misan gabadhii baaba buuxsantayba, gabadhuu ka fasahaadiyo soo arki maysid, waaba gabadhii oo si kalaa waxa weyn. Falaysa mina, naga mid maaha nabigu alayhi salaatu wasalaam. Addoonkiisii oo shaqaalihiisii alimsu mushaharku siiya intaa haa, uu biciyeyba, uu buufiyeyba miskiinka yar, bug oo kaa ka tegayba shaqadii, macallinkii buu kaga diray, ardaygii buu ku diray macallinkii, waxaan o dhan way soo wada gelayaan. Falaysa mina, wax lagu dirsaday maahe, adigu sidaada de u shaqayso ordo, laakiin dadkan is ogol ha isdiidsin adu, hana isku dirin. Culayskeeda markaas yeelanaysa. Hadhow tolo hadduu ku habaarana khatarteeda geli doonto. Waxaa sheegaa nin oday sheekh ahaa oo dee noloshiisuna iska basiid ahayd, bay tu imtixaan oo jaarkaa usoo wareegtay. Islaantan bay ku tiri: al oo misaga waxba kuu dhigayba, oo gurigu misan u baaba'san yahay, oo fadhiba misaga kuu dhigay, oo cuntadiiba mayada. Islaantii sheekha oo buuxda marka ayuu sheekhu soo noqday, bug islaantii xanaaqsan: ma dan baad naga leedahay, sanaad samaysay, sanaad. Oday hore iska miskiin ahaa baa la yidhi, culimaa. Markaasuu habaaray: ilaahow islaanteedii cidda saa u gashay, ilaahow indhaha madoobey un buuri. Islaantii jaarka iyadoo gurigeedii joogto unbay leyrhkii maxaa baktiyey, odaygeedi bay ku leedahay. Markaasuu too kan leyrhku shidan, xaggee lagu baktiyey leyrhka oo maana waxba arkayaba dam. Islaantii odaygeedii baa ku yidhi: balaayaad soo samaysa sheeg, waxaa soo samaysa sheeg, ana indhaha ayriska, indhuhu inayna ayriska kaa tegin oo caddahay, balaayaad samaysa sheeg buu yidhi, maxaad samaysay? Cajaladiiba dib u baadhay, show sheekha islaantiisii bay u tagtay, halkaasaan maray, tii baa ku haysatay buu yidhi, wallahi ina mara sheekhu u tagnay. Sheekhi baa dib looga maslaxay oo bal sheekhu soo ducee. Sida arki maysa culayskeeda leedahay. Marka dadka is ogol la iskuma diro, waa nooc khiyaamadii ka mid ah.
Ayay noqonaysaa. Baabka 277, baabu taxriimi alghadr, wuxuu u baab yahay xaaraannimada ay xaaraan tahay alghadr, ballan burinta, in qofku ballankii uu galay uu jabiyo, heshiiskii la galay in laga baxo. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, awfuu, waxaad oofisaan oo aad dhammaystirtaan, bilcuquudi, heshiisyada aad gelaysaan. Heshiisyadu laba nooc weeyaan. Qofka muslimka ahi mar heshiis Ilaahay buu la gelaya, salaadihii tahay, soonkii tahay, zakadii tahay, kafaaradii, wixii la midka ah. Heshiiska inaad oofisa la rabaa aad Ilahay la gashay. Bani aadamka heshiiskii aad la gashay diinta islaamka waafaqsanaa ayaan khilaafsanaynna inaad ka soo baxda la rabaa. Kontraagaad saxeexday siduu ahaa inaad uga soo baxda la raba, oonad jebinin. Xataa gaalka heshiiskaad la gashay ee diinta islaamka aan khilaafsanayn inaad oofisa la raba heshiiskaas. Waayo haddaad ka baxdo maxay keenaysaa? Gaaladu inay islaamka nacaan oo dadka aad islaamka ku dirto. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, ballanka Ilaahay oofiya wata Ilahay u leeyay. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, ha jabinina ballamihii aad gasheen. Haddaad jabisaan maxaa dhacaya? Wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah. Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisiibaa dadka ka hor istaagaysaan. Ballan burintaad samaysa waxay keenaysaa dad badan inay dhahaan oo islaamku diinta sidan ballanka uga baxaysaa, islaam bayba mayno hadhow tole, taasaa Ilahay kugu cadaabaya. Wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah. Marka culayskeeda leedahay, qofku waa inuu aad u ilaaliyo ballamaha iyo kontraagyada iyo heshiisyada uu gelayo. Haddaanad geli karin marka horeba ma gelayadha. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helo, awfuu bilcuquudi, oofiya ballamahaad galaysaan. Waqaala tacala, ilahi wuxu uhi: wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya, maxaa yeelay ina alcahda, ballamaha la gelaya, kaana mas'uula, mid la isweydiin doono qiyaamaha weeyaan. Miyaad ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Su-aal baa ka dambayn doonta. Marka xadiidka 1591, 92. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi, horey inoo soo maray xadiidku, carabkaan marinaynaa: arbacun man kuna fiihi, afar sifo cidda laga helaa, kaana munaafiqan khaalisan, oo munaafiq barax tiran, nifaaqi camaliga ah. Aad buu ugu eegyahay munaafiqiintii gaalada ahayd buu u eegyahay weeyaan, isagaa gaala maha macnuhu. Waman kaanat fiihi, qofkay ku dhex sugan tahay, khaslatun minhuna, hal sifana oo min annifaaqi, khaslatun minhuna, kaana fiihi, waxaa ku sugnaanaya, khaslatun min annifaaqi, hal sifo oo munaafiqnimadii ayaa ku sugnaanaysa, xataa yadaca, ilahi iska dayn. Haddii afarta sifaba lagaa helo, munaafiq barax tiran baa tahay. Haddii midh lagaa helana, munaafiqiintii sifooyinkoodu mid baa lagaa helo. Maxay yihiin? Kow, ida tumina, marka la aamino, khaana, uu khiyaameeya, qof bilaa amaana, oo calaamadii munaafiqiinta. Waidaa xadatha, markuu sheekeynayo warramayana, kadaba, been buu sheegaya, calaamadii munaafiq. Waidaa caahada, halkan u socnaa halkan, markuu ballan galana, hadara, uu ka baxaya ballanka, uu jebinaya. Marka ballan burinta soo geli maysa bay leeyihin culimadu. Haddii qofku intuu qof la ballamay, halkaasaan iskugu imanna uu yidhi, dabeedna hawle ku timid, waa inaad la hadasho tiraa hawl baa igu timid, ma iman karo. Laakiin ballan burintan calaamadaha munaafiqiinta waa maxay? Markuu heshiiska gelayo ayayba qorshaha ugu jirtaaba inuu jaro ninkan uu soo lugooyo toddobadii barhka iyo berrito hore hoostana ballamo kale uga kaleeya hadduu doono ama seexo ba isle qadaradi la sheegaya wataa. Marka laakiin haddaa culays kugu imaado ama hawle kugu timaado, waad la hadlaysaa qofkii, hawl baa igu timid baad leedahay. Waidaa khaasama, markuu doodana, fajara, dembi buu gelayaayo xadku ka baxaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1593, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu wabni Cumara wa Anasin radia allahu canhum, saddexda saxaabiba, qaaluu, waxay idhahdeen: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: likulli ghaadirin, mid kastaoo ballanku galay ka baxay, liwaaun baa u sugnaaday, calan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, calan baa dabadiisa laga taagaya oo ka babanaya. Yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: haadihi ghadratu fulaan, tani waa ballanburintii hebel. Maalinta qiyaame dadna waa la sharfi doonaa, dadna waa la fadeexadayn doonaa maalintaas. Waxaana garoonka laiskugu keenayaa qiyaamaha alawaluuna walaakhiruuna, dadkii kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeya meesha iskugu iman doona. Dad waa la sharfi doonaayo, qofkii qur-aanka bartay iyo waalidkiisii iyo kuwa taaj baa loo xidhi doonaa, dhar isku joogaa loo xidhi doonaa, taaj baa madaxa loo gelin doonaa, waa la sharfaya kuwa. Marka kii dawarsan jiray isagoon u baahnayn, wejigiisoo qalfoofa oo bilaa hiliba ayaa la keeni doonaa, lagu fadeexadaynaya si loo garto inuu ahaa qof dawarsan jiray isagoon u baahnayn. Dadka sharaftii wejigiisa ayuu adduunyada kusoo iibsaday. Dadka la fadeexadaynaya waxaa ka mid ah kii xoolaha dhacay ummadda xoolaheeda, xoolihii uu dhacay isagoo dhabarka ku sida ayuu iman doonaa. Kii dhul dhacay, toddobada dhul isagoo qoorta ku sida iman doonaa. Kii geel dhacay, boqolkii geel ahaa isagoo tunka ku sida oo welibana ay wada ololayaan geelaas.
Ayaa uu iman doona maalinta qiyaama. Ololkan iyo cidan iyo qayladan waa lagu sii fadeexadanaya. Waxaa laga yaaba qof halkan iskaga sii jeeday, markuu geel ololaya maqlo ayuu halkan eegaya, waaba ninkii hebel oo tunka ku sita 100 geel. Fadeexadda intaa laga war. Kan haddaba ballankii ka baxay, xadiiska dambe sii caddaynaya, dabadiisa laga taagaya bahal calan oo dheer ay ku qoran tahay waa ballan burintii hebel, haadihi qadratu fulaan, muttafaqun caleyh. Marka halistay leedaha laga qaadanaya. Xadiidka 1594, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxu uhi: likulli qaadirin, mid kastoo ballanka ballan buriyeyba waxa uu sugnaaday liwaaun calan cinda stihi, oo dabadiisa laga taagayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, oo yurfacu lahu, korna waxaa kolba calankaa loo taagaya, biqadri qadrihi, ballanburintiisu qadarkay leekeed. Hadday ballanburin yar ahaydna calankuu yaraanaya, hadduu ballanburin weyn sameeyena calan dheer oo halkee laga soo arkay baa loo sameynaya. Alaa warhoy baraaruga nabigu, walaa qaadira, ballanburin ka weyne ma jirto, acdama ka weyne ma jirto, qadran xagga ballanburinta, min amiiri caamatin, nin ummadda madax wa. Rawahu Muslim. Laba macno waa lagu macneeyey. Ballanburin ka weyne ma jirto nin ummadda madax u ah ballanburintiisa. Macnaha loo badan yahay waxay tahay ballanburinta ugu culus ee la galaa waa ballanburinta uu qofka madaxweynihii sameeyo, intuu shacabkiisa wax u ballan qaado oo uu heshiisya dadkii la galo oo uu arrimo sameeyo uu ka baxo. Wala waa madaxii muslimiinta, soo ma? Mar kastana qofku mas-uuliyadda uu hayo iyo muhiimadiisu intay laeg tahayba dembigiisuna la ekaanaya. Marka ballanburin ka weyne ma jirto ballanburin uu sameeyey nin madaxi. Macnaha loo badan yahay waa macnaha soo marka halisteeda leedaho waxa weeyaan nin xil qaaday eed qaad marka la leeyahy, eedeedu way badan tahay. Marka xilkan iyo waxaan oo mas-uuliyado culus qofka ka soo baxaana uu kooban yahay, inta ka soo baxdana waa inta maalinta qiyaame loo hadhaynaya harka Ilaahi subxaana wa tacaala. Inta ku fashilmataana way badan yihin. Waxaa kaloo lagu macneeyey heshiis lala galay madaxweyne bixitaanka laga baxo, iyaduna dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, iyo ballanburinta waaweyn. Ila way kala duwan tahay qof muslima inaad ballan intaad la gasha aad ka baxday iyo inaad madaxweynihii dhammaan ballankaad la gasha aad ka baxdo, kana culus. Waayo waxaa laga yaabaa inaad ummaddii khalkhal ku keento oo bulshadii dhaawac ku keento oo arrimo aad sababta laga yaaba iyo fitno. Labadaba marka halistii leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Xadiidka 1595, وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى, إلهي wuxuu uhi, xadiiث القدسي: ثلاثة, saddex qolo, أنا خصمهم يوم القيامة, anaa ba la dooday buu Ilahay yidhi maalinta qiyaama. Uma baahna inay cid kale dacweyso oo cid kale ay la doodo, uma baahna, Ilaahay baa la dooday. De qofku Ilaahay la doodana ma dood buu ku adkaanaya, kaas gelina horuu jabaya. Maxay yihiin saddexdaa qolo? Yani dembiyadoodu inay waaweyn yihiin bay tilmaamayaan saddexdan qof, ilaa ay gaadhay inuu heer Ilaahay la doodaba kuwaas. Rajulu, nin, acطaa bi, aniga dartay ballan u bixiyey, uma qadara, dabeedna ka baxay. Waxaa soo gelaya gaalada ballamaha la siinayo, waan ku magan gelinayaa, Ilaahay daraaddii baan ku magan gelinayaa, hadhowna ballankii uu ka baxo. Ninka aniga daraadday ballan ku gala, magaca Ilaahay ballan ku gala, wallaahi bilaahi tallaahi, dabeedna ka baxa, kaa anaa la dooday buu maalinka qiyaama Ilahay yidhi. Warajulun, iyo nin, baaca, iibiye, xuran, qof xora, oo fa akala thamanahu, xoolihiisa cunay. Addoon ahaan u iibiye, qof xor ah oon addoon ba ahayn buu addoon ka dhigaya, markaasuu iibinaya, lacagtiina cunaya. Kaana Ilahay baa maalinka qiyaama la dooday. Qofka xortaa dee lama iibin karo isagoo xora, xubnihiisana lama iibin karo. Inuu xubnahayga kelideedaan iibinayaayo, xaggaygaan iibinayaa, lama ogola iyadan. Iyo warajulu, nin, istajara, soo kiraystay, ajiiran, qof shaqaalaa, dabeedna fastawfaa minhu, shaqadii ka dhammaystirtay. Kaali gidaarkan ii dhis buul, gidaarkii buu dhisay, wuu dhameeyey shaqadii, walam yuctihi ajrahu, mushqaayadiisina siin waayo. Kaana anaa la doodayo maalinka qiyaama Ilahay. Shaqaalayaasha la dirsanayo, nabigu muxuu lahaa? Actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka shaqaalaha kuwa intaanu dhididkiisu qalalin sii wixiisa, yani gelin horeba wixiisa sii wey. Kani muu siinine, intuu shaqadii ka dhammaystay oo miskiin kara ku shaqaystay ayuu lacagna siin waayey. Maalinta qiyaame anaa la doodayay buu Ilahay yidhi. Kaan halistay leedahay ayaa laga qaadanaya. Marka intuba waxay ku wareegayaan qof bani aadama xuquuqdiis, xuquuqda bani aadamka culayska intaa leeg ayay leedahay. Qofku inuu aad iyo aad markaa u digtoonaado ayaa muhiima. Waa intaasan ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.